Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, sheekooyinkii World Cup inta badan waa soo ilaadeen. Arrimaha suuqa iyo warar kale xiiso badan aan diirad saari doonaa, iyo sidoo kale diyaargarowga xilli ciyaareedka loogu jiro. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya. Waxaa dabcan ugu dambeeyay Highland kubadda cagta haysto Morgan Rogers oo Chelsea si rasmi usoo bandhigeen 117 milyan oo pound kaga soo qaateen naadiga Aston Villa. Yarkan wuxuu saxiixay contract ku eg ilaa 2032, ama hal sano kale ku dari karaa. 6 sanana waa la siiyey, sanad kalena ku darsaa la dhahay. Rogers wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda xulka Ingiriiska World Cup kala qayb qaatay, asigoo saaxiibayaal sabsaa ka warqabnay saddex kulana lagu soo bilay line upka uu soo galay, afar kulana Thomas Tuchel bedel ayuu ku keenay. Haddaba markii lasoo bandhigay wuxuu dhahay: "Waxaan doortay kooxda ugu weyn ee London, the biggest club in London aan doortay," uu dhahay. Warkaas uu ku diganayo reer Arsenal, maadaama Gunners in muddo ay qalqaale ugu jireen. Isla sidoo kale Rogers wuxuu sheegay muhiim inay u ahayd inay Alonso wada hadlaan. Markaa macalinka wada sheekeysanna wuxuu dhahay: "Waxaa islahaatay sida aniga aan rabo inaan u ciyaaro, falsafada uu damacsan yahay, guusha uu rabo. Aniga asiga waxaa ma noqon laba qof oo isla jaan qaadi karno, sidaas ayaan ku doortay." Midda kale xitaa wuxuu xusay in Cole Palmer oo saaxiibeen in muddaad fariimo u direen, isbuucii dhawaa si joogtaa fariimo ugu diray, qalqaale uu ku waday. Waxaa kale dabcan la xusay Reece James oo asigana kaalin ku lahay xerada tababarka Ingiriiska ay wada joogeen in Rogers uu qalqaaliyo. Baqdaadi oo milkiilayaasha Chelsea ka mid ahna dhigiisa oo kooxda Aston Villa la hadlay oo uu ninkaasa u baahanay naga kaasha. Saa darteed marka 48 hours oo Chelsea waxay qaadeen toddobaadka hore duulaana innaba caadi ahayn, qaabkay gacanta ugu soo dhigeen wiilkan dhalinyarada ah. Operationkaasna ay ku guuleysteen. Rogersna haatan waa lasoo bandhigay, wuxuuna qayb ka noqon doonaa talentiga Alonso adeegsan doona xilli ciyaareedka cusub. Nimankii Arsenal ahayna banaanka la dhigay, sababtoo ay Gunners way awoodi waayeen lacagta Chelsea ay miiska saartay. Lacagtaas lamida keensada la dhahay. Ciyaaryahankan wuxuu dhahay Chelsea rabaa, Gunnerskan waxay dhahan Aston Villa: "Niman yahow, lacagtaas ma dhiibi karno, hore u socda, anaga qorshaha noguma jirto Rogers inaan ka bixino lacag intaas la eg." Marka 48 hours howlgalka Blues soo gagabay ninkan. Chelsea waxaa lagu ammaanayaa xagaagan waxaa waa Chelsea sheekadii daf iyo maraqay suuqa ka wadaa. Balestera waa ka warqabnay in muddaa waxaa baadigoob ugu jirta Inter Milan jijiid Aston Villa naadigii Atalanta ahay. Dhag waxaa hal mar indhaha loogu dhiftay 60 milyan oo euro ay ka badan, waa lagu kala baxay. Xataa marka la fiirsho ciyaartooyda outgoing ka tagaan, Cucurella oo kale, xitaa qaabka Chelsea ay ku gadeen lacag fiicanna way ku heleen. 48 hours ka yarna dabcan howlgalkaas waa lagu soo gabagabeeyey. Waa ka warqabnaa 60 million pound miya Nkunku ay ku heleen Cucurella oo ka tegay. Wuxuu ahaa howlgal aan lagu dhibtoon oo deg deg ku dhamaada, lacag fiican lagu helay. Classical example Rogers waa kana haatan oo 117 milyan oo pound ciyaaryahan laga soo bixina, waa loo jilba murxaa, 48 hours lagu kala tuura. Marka Chelsea siyaasadda suuqa xagaagan waxaa waa brilliant, waa kuwa baxa iyo kuwa imaanayaba sida baasha loo kala goynaya. Marka Rogers, welcome to Blues aan leenahay. Alonso iyo kooxdiisa wuxuu kusoo kordhin waa arki doonaa. Saaxiibayaal, ee ra'yigiina ka dhiibto. Isla paperiska Ingiriiska waxaa waa maanta cid kale ma haysto, Chelsea haystaan iyo soo bandhigistii Rogers iyo lacagta waalid ay kasoo bixiyaan meel walba ka muuqato. Waxaa sidoo kale coverka saaran, hore idinkugu sheegay, reer Yurub waxay bilaabayaan propaganda iyo polemic iyo pressure aan caadiyan oo ay saarayaan Gianni Infantino, maadaama ay ka hor imaadeen madaxweynaha FIFA. Xitaa UEFA ninka hogaamiye ma uusan tegin xafladii xiritaanka World Cupka. Maalmahan dhanba waa wadnay. Ninkii ahaa Javier Tebas oo kale shalay soo qaadan jaraa'idada soo xigana oo dhahaya FIFA waa hay'adda ugu musuq maasuq badan, Infantino tuug waaye, ha iscasilo ku haya. Hadda banaanka loo soo wada baxay, Express iyo The Sun iyo kulli waxaa waa CBB da ee UEFA adeegsadaan waa bilaabeen. Meel walba waxaa ku qoran "You are destroying football", banoonigaa dabcan burburinaysaa, waxaa tahay kan ugu musuq maasuq badan, na dhaaf. Xitaa ninkii odaga ahaa CR7 like wuxuu saaray social mediaha post la dhahayo "FIFA waa hay'adda ugu musuq maasuq badan", like saara. Marka reer Yurub oo idil Infantino kusoo wada jeesteen, waxay rabaan ka takhalusaan. Marka Yurub waxaa lagu yaqaanaa qofkii culays saaraan waa baxaa. Infantino culayskan intuu xamilo Yurub ma ka guuleysan karaa? Yes, wuu ka guuleysan karaa, sababta associationada kale haystaa, Africa haystaa, Asia haystaa, South America haystaa, laakiin wadnaha banooniga dhaqaajiya Yurub waaye. Haddii Yurub kugu soo jeesato waxaa waa sumcadaada wasaqeynaa. Marka Infantino how long resistant uu sameyn kara, aragtidiina ka dhibta, maadaama hadda Yurub oo idil, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo waaweynka oo idil kasoo horjeeda. Marka ninkan odagaa culays badana saara, waana bilaabeen fuusto iyo balaayo iyo sumcad xumo inay ku wadaano, meel walbay kusoo qorayaan banooniga waa u dhamaatay, musuq maasuqaatay kana tahay. Ayadoo sheekadaas ay jirto, ninkii Donald Trump wuxuu dhahay mataqaani, wuxuu dhahay: "War xiirana waaba kuu bogowdha saabarar igu tahay, koobka ii keentay, lacagtii aan ka dhuuqnay, qorshe kastaan ku keenaysaa u aqbashay." Qorshaha dabcan xayeysiimaha la gelinayo ciyaaraha waa aragteen oo hydration break ee per game 40 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay. Waxaa kuusii dheer ciyaarihii dabcan markii half timeka ahayd World Cup kale, weligeed ma dhicin in half time Adduunka idil ee daawato dance waxaas la sameynaa ciyaarta ka hor. Qorshe kasta oo Trump uu keenay, Infantino uu hirgeliyay. Xitaa heer wuxuu gaaray Rossi la siiyey Folarin Balogun uu cafiyo. Wuxuu dhahay, "War adiga wax kaa baarisan waaba weysanaa. Hadda waxaan kaa dhigaya," u dhahay, "waxaan banooniga intaa iska daysid, UN Secretary of State aan kaa dhiga, xogeyaha Qaramada Midoobaan kaa dhiga, adduunka iyo maamulaya leh. War saan banooniga igu maamushaa leh." Wuxuuba leeyahay Trump, "Haddaaba saan igu maamusho dheh, 48 dal intaa Maraykanka ii keentay, anigana aan saar raba aan ka yeeshay, warniyo yaaba ku heli kara? Siyaasadan ku geysanayo," dhahabo, 200 oo dal iyo ka badan oo caalamka Qaramada Midoobay iyo xukumee meeshaasaan ku geysanaya. Marka xiirane Trump wuxuu le buuqaana aan kaa dhex bixiyaba, siyaasaddaa ku geysana, adoo kale maba la helo taagan. Yurubna waxay taageen musuq maasuqiistaa tahay, banooniga ku ciyaartay iyo kanaata America isku dhiibtay. Trumpna wuxuu leeyahay, anaaba ku wadanaya, meel kale ku geysanaya. Ka sheekeeya. Marka sheekada meeshaasay maraysaa. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyinka labaabaris Ingiriiska saaran. Qodobka xanta ugu weyn maanta waxaa la isku haystaa Marcus Rashford. Ninkii waxaa waaye Tottenham iyo Chelsea, Arsenal kulli albaabka u taagan yihiin. 10-ka Agosto uu soo laabana xilligiis fasaxa markuu dhammaysto, laakiin Manchester United diyaar uma ahan kooxaha ay xifaaltamaan ciyaaryahankan 28 jirka inay ka iibiyaan, oo waxay rabaan inay sii heestaan ama ay banaanka geeyaan, sida haatan shabakada caanka ee The iPaper ee soo daabacay. Sidoo kalena waxaa dhacay release clause-kii lagu jibin karay qandaraaskiisa oo 40 milyan oo pound ahayd. Lacagtaas release clause-ka lagu jibin karay qandaraaskiisa kaliya Liverpool iyo Man City loo ogolan, inta kale waa ku qaadan karin. Laakiin hadda Manchester waxay awood u leedahay kuwan inay iska diidaan, maadaama lacagtay rabaan ay sheegan karaan. Rashfordna ma qasbi karo. Marka saasay United waxaan ugu diidi karaan ciyaaryahanka. Dhinaca kale, Emiliano Martinez oo 33 jir ah, Juventus waxay rajaynaysaa inuu kasoo tago Aston Villa markuu fasaxa dhammaysto uu kusoo biiro, ayadoo Villa la sheegay haatan goolhayo suuq inay ka baadigoobayso. Isla sidoo kale Aston Villa difaacooda Ingiriiska 28 jirka Ezri Konsa asigana Arsenal qalqaalo xoogan ugu jirto, sida haatan Telegraph ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, Nottingham Forest waxay ku guuleysteen loolanka lagu jiro Cusmaan Diomande ama Usman Diomande oo 22 jir ah, Sporting Lisbon u ciyaara, daafac reer Ivory Coast. Hadda Forest yaa soo qaadanaya, sida Romano uu xaqiijiyay. Dhinaca kale, Jean Clair Todibo oo 26 jir asigana West Ham dabcan wuu ka tagaa, Juventus uu ku biirayaa, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay u baahan tahay qad dhexe dheeraad inay soo qaadato, laakiin laba ciyaartooy United waa iska dhaaftay, Carlos Baleba oo Brighton u ciyaaro iyo Alex Scott oo u ciyaaro kooxda Bournemouth. Sababta maxay tahay? Labadan ciyaartooyba ba ay ka bilowda, macnaha 100 milyan la duldhigay oo pound. Manchester macsalaam dhahda. Markii heesta idinka idin taallaa, sida Team Talk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Bournemouth waxay diyaar u tahay ciyaaryahankooda Alex Scott inay sii ceshtaan, inkastoo ogyihiin qandaraaskiisa 2 sano inay ka harsantay. Haddii ay sii ceshtaan seasonka dambe hal sano contractigiisa ka haray, haddana waxay sheegeen ciyaaryahankooda inay ceshan doonaan halkii ay kaashi lahaayeen, sida Telegraph ay soo daabaceyso. Kooxaha xiisaha u qaba markii Manchester laga soo tagana Arsenal ayaa kamid ah. Dhinaca kale, Ipswich Town waxay la heshiiyeen weeraryahanka Jabaniiska ee Celtic ka tirsan ee lagu magacaabo Daizen Maeda oo 28 jira, waxayna kusoo qaateen lacag guud oo haddii laisku daro noqonayso 10 million pound, sida haatan Sky Sports ee soo daabaceysa, ama 10 milyan oo pound. Dhinaca kale, qodobada kokooban waxaa qeyb ka ah Manchester United wiilkooda 18 jirka Australiyaanka ee fullback ee garbaha ka dula James Ovory ayaa la sheegay kooxda Rangers inay qalqaale ugu jirta iyo kooxo kale Australia ka dhisan, sida shabakada Daily Mail ee soo daabaceyso. Sheekooyinkaas ka koobana marka papers Ingiriiska saaran, saxabiyaal, idinkana ra'yina ka dhiibta. Dhinaca kale, tababaraha Liverpool ee Andoni Iraola media la hadla dhinacaasi Mareykanka Liverpool joogaan, diyaar garow ay ku jiraan ayagoo Sabdiga la ciyaaraan Sunderland. Toddobaadka dambe saddex kulan ee gudaha Mareykanka oo ciyaaraha pre-season ku ciyaari doonaan. Sidaa darteed Andoni Iraola ajandayaasha uu miiska soo saaray waa cad yihiin. Waxaan u baahan oo horta Alex Mac Allister iyo sidoo kale inay sii joogaan kooxda ninka lagu magacaabo goolhay Alisson Becker. Van Dijkna iska badaa. Wuxuu dhahay kooxdan dhalinyaro waaye, way cusub yihiin, jiil hadda la isku keeno waa, anigana meesha waa ku cusbay, waxaan u baahan ragga waaweynka kooxda inay joogaan. Marka wuxuu dhahay Alisson iyo Van Dijk iyo Joe Gomez iyo Mac Allister meelay u socdaan ma jirto. Weliba wuxuu dhahay Alex Mac Allister waa ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan, waa ogahow dhahay kooxa badan xiiseyna u qabaan. Waxaa kaloo aragnay sidoo World Cup wacdaro u dhigaya. Marka wuxuu dhahay Mac Allister meel u socda ma jirto, inkastoo Argentineskan 2 sano contract u dhiman tahay, welina qandaraaska dhin looma sameyn, laakiin macalinka codka dheer uu muujiyay waxaa qasab ah in maamulka ay ka jawaabaan Mac Allister qandaraas siiyaan. Si lamid wuxuu dhahay Alisson guuleysto waaye, dressing roomkan kaga baahannahay, meel uu aadi kara male, asigana wuxuu waa u baahannahay, sida uu ka dhawaajiyay. Marka Andoni Iraola wuxuu og yahay hadduu raggan iska fasaxo in kooxda isku soo harayaan oo keliya ciyaartoy dhalinyaro ah. Hadda Liverpool waxaaba ka tageen, saa ka warqabna, Salah iyo Robertson booskooda la buuxin kara, laba waay arag. Marka wuxuu leeyahay nimankan ma sii deynayo. Isla sidoo kale macalinka si public wuxuu u sheegay laba walaac uu qabo, oo wuxuu dhahay hadda ciyaartooydan haysto dhe markaan gadaala fiiriyo maba igu filno dhe iyo tartamadana sugayo, saa darteed one more center back, hal difaac dhaxan u baahan uu dhahay. Iyo sidoo kale wuxuu ka dhawaajay inuu u baahan yahay garab midig, inkastoo Frimpong uu haysto. Wuxuu dhahay Conor Bradley dib u dhaca ku imaaday, bilooyin kale uu dhaawaciis dhanka jilibka soo kaban doonaa. Waa ognahay dhahay Conor inuu yahay ciyaaryahan tayo wanaagsan, hadduu caafimaad qabo baahi garab midig ma jiri lahayn, laakiin hadda wuxuu dhahay dhaawac waaye, tartanka aad u sareeyaa, xilliga uu soo laaban doono lama ogo, saa darteed garab midigaan u baahnay. Marka macalinka si Clear u sheegay hal difaac dhexe ah iyo hal center back inuu u baahan yahay, difaac micnaha garab midig ah iyo difaac dhexe inuu u baahan yahay kooxda inuu kusoo xoojiyo, maadaama Ibrahima Konate kooxda uu ka tegay. Jeremy Jacquet iyo Van Dijk iyo Giovanni Leoni uu heli karaa, labada kale iska ilmo waay. Hal Van Dijk marka macquul ma asaga xitaa age ah overuse lagu sameeyay Liverpool iyo Holland dheecaanka dhuuqeen. Marka macalinku wuxuu leeyahay center back kana u baahanay. Marka aragtidiina ka dhiibtay qorshaha Andoni Iraola, sida uu cadiyay inuu ciyaartoydiisa muhiimkana heesanayo iyo baahiyaha gaarka uu qabo uu ka dhawaajiyo. Suuq options kale oo weerarkii waxaas iyo inuu raadsanayo iyo garba ma ku jirto. Hadda wuxuu ka hadlaa baahiyaha muuqdo, waxaas kale targetka howlahaas Liverpool ay ku jiraan, laakiin baahi degdega oo jirto ka hadlaya in loo keeno. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, gudaha Spain iyo sheekooyinka paperiska saaran. Maxaa maanta laga hadlaa paperiska? Jaraa'idada Catalan paperiska oo kale waxay guusha siinayaan Isbaanishka ee gaareen Barcelona u cilan ay leeyihiin haddaan Barca la heli lahayn guusha ma imaan lahayn. Midda kale, Aymeric Laporte Barcelona doonteen. Laporte kama dhamaan ninka soo u ciyaara la arko. Waxaa waa Barca hadda aad ay baadi goob ugu jiraan. AS iyo ayagana maxay soo Markii sheekooyinka qaranka ee daabacaan, Luis de la Fuente iyo arrimahay ka daabacaan isla eegana, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Haddaan ku bilaawno sheekooyinka dhinacaas iyo Catalan paperiska saaran, waxaa marka koowaad ku bilaabeynaa majalada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Mundo Deportivo. Waxay dhaheen Barca Mundiala, Isbaanishka labada xidig ee heestaanbo Barcelona siiyeen. 2010-na sideed ciyaartooy ee Barcelona ku lahaayeen oo weliba laf dhabar ah oo koobka u qaadan. 2026-na waxay 16 sano kadibna sideed ciyaartooyan ku leenahay oo laf dhabar ahaayeen oo qaranka koobka u qaadeen. Weliba waxaa common factor markii la fiiriyo goolka koobka lagu qaada waa ciyaartooyda u qaadeen Isbaanishka waa Barca players. Afaarayaa la bilaabay qadiyadii in la kala baxaa la bilaabay. Marka hore one nation, hal qarana lahaa, koobkii lasoo qaada waa la dabaaldegay, soo lama kala tegin. Nin walba sheekadii la dhihi jiray waa dabcan tolkiisuu gala. Waa marka hadda waxay bilaabeen reer Catalan, waxay bilaabeen taagan yihiinbo Spain hadda aragtay Barcelona World Cup u qaadaan. 2008-na raggii qaadana waa tiriyeen. 2026-na waxay dhahan iska baday, waaba ogtihiinbo sida hadda waa kiiska ugu dambeysa uu go'aamiyey Ferran Torres. 2010-na Iniesta go'aamiyey. 2010 xasuusihii coverka waa ka muuqda ujeedin Valdes iyo Puyol iyo Pique iyo Busquets, Iniesta iyo Xavi iyo Pedri iyo Villa. Raggaasaa waxay dhaheen dabcan ciyaaraya koobka qaadeen. Wallahi kuwaas lama gaaro, kuwaan haddaba khatar waayo. Haddii runta laga hadlayo oo cadaalad la sameynayo, kuwaanba haddaba respect mudan yihiin, sababto ee Ferran Torres inkastoo uu keed leeyahay, bedel kastuu kusoo galaa ciyaarta uu go'aaminayo. Pedri waa ka warqabnaa, asigana ciyaarihii dhanku wuxuu ah line up u ahay kulamadii ugu dambeeyay knock out la fariisiyay, gaar ahaan ciyaartii Faransiisko kale. Then mar walboo la keenaa very crucial kaalinta finaalkiisa uu qaat iska baday. Waxaa kuusoo haray Cubarsí, waaba ninka waxaa lasii tartanka ugu fiican dhalinyaradu qaata, outstanding. Yamal waaba hogaamiyii dhammaa oo qaranka waay. Meeshan yaqe Barca ka taliso waxaa waa looma geli karo. Iyo Olmo jakatoorkii dhamaa dhexda ku jira, Eric Garcia iyo sidoo kale goolhayaha kale, inkastoo aan la keenin goolhayaha kale asigana Joan Garcia, laakiin asigana winner waaye. Sideedaas ciyaartooy tirsanayaan oo ay dabcan koob ku qaadeen. Marka waxay leeyihiin Mundo Deportivo haddaa maqashadii dhaheen Spain waa Barcelona. Qodobkaas marka waa dood lama gelin kara isla Mundo Deportivo miiska soo saareen. Dan kadib markaan eegno shabakada caanka Sport, maxay leeyihiin Objective Laporta. Barcelona waxay taagan Aymeric Laporte maaba saan noqdo saan noo galay oo adduunka qabsaday. Euro 2024 waa la ogaa wacdaraha uu dhigay. Markaas waa la isku soo hadal qaad in la qaado waa la iska dhaafay, laakiin hadda no way oo lagu seegi karo mara ninkan gacanta lagu soo dhigaa. Sidoo kale shabakada Sport waxay leeyihiin factor kale Barcelona caawinaya waxay tahay Aymeric Laporte 15 milyan oo euro Athletic Bilbao looga soo qaadan karaa. Waa ninkan Man City maxay la isdhaha waa ka dhameysteene dhowxii Bulumbulia ka galaa lisdhaha, laakiin uu ciyaaraya bandhiga uu sameynayo what a player. Sidaa darteed hadda waxaa leeyahay marka naadiga Barcelona 15 million euro kusoo qaadanaya Aymeric Laporte, difaacooda ku xoojisanayaan. Kaas hadday helaan Barcelona iyagoo hadda isku toosana, waa objective waxaa Barcelona hadafkooda waa hadaf qurux badan, waa 15 milyan oo euro haddii free lagu keeno Laporte, kooxdiisu waa fadhisaa. Sidoo kale tana dabcan waxay leeyihiin shabakada caanka Sport, markii aan fiirina mawduuc kale ay ka hadleen, waxay tahay dabcan ay soo qaateen Spanishka iyo Argentina oo ay u badan tahay inay November iska hor imaan doonaan gudaha Qatar lagu ciyaarayo Finalissima, kadib markii labada xiriir ay wada hadleen UEFA iyo CONMEBOL si Finalissimkii baaqda bilowga sanadkan ee loo ciyaaro. Sidoo kale waxay soo qaateen Operation Rodri, howlgalka Real Madrid ee rabta Rodri inay kusoo qaadato. Taageerayaasha waa kala qaybsameen. Taageerayaasha qaarkoodna waxay leeyihiin Rodri ha la keeno, kuwana waxay leeyihiin ninkan 30 jir waa, haliska dhaafo, dhaawaciisana waa badan yahay. Saa darteed marka howlgalkaas waa lagu kala qaybsan yahay. Dhinaca kale tan waxay soo qaateen shabakad Sport ay ka hadleen Ferran Torres oo Barcelona ku adkeynaya. Wuxuu leeyahay nimayo ma idin la joogayo, waa idinka tagaa, Paris ku biiraa. Hal sana contractigiisa dhiman, qandaraas kordhina loo soo bandhigay. No way wada sababto ee World Cup-ka markuu wacdaro dhigayna waa ku baahanay. Awalna waxay dhahayeen iska bixi dhahay. Marka hadda tookadiisa wuxuu taagan yahay anigu waa idinka tagaa, Parisna mushaar fiican u sheegtay sida Sport ay soo daabacayaan. Marka Ferran Torres, saaxiib yaal, waa socdaa ee sida muuqato. Dhinaca kale haddii aan fadhino shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca, ayaga waxay coverka siiyeen macalinkii jakatoorka iyo falsafadii iyo maskaxdii ka dambe Spanish inay World Cup Qaadaan Luis de la Fuente weliba ammaanan caadiyan ugu qubayeen, waxayna dhaheen, saaxiibayaal, markii la fiirsho ciwaanka ay siiyeen "the people's man" ama ninkii ahaa dadka shacabka ay doorteen, man of the people, ama waxay taageen kii dadka ay jeclaayeen. Sababta waxay dhaheen Isbaanishka oo idinu mideeyay da-da uu jira 65 jir oo weliba ku jira waayihii gabalkiisa ciyaara sii dhacaya ayuu wuxuu noqday mid Isbaanishka oo idin mideeyay. Euro 2024 uu qaaday, World Cup 2026 uu qaaday, howlgalkiisa wuu sii socon doonaa. Marka ninkan waxay dhaheen caadi ma calaya taxal, Isbaanishka dadka dhan ugu mideeyay, wuxuuna noqday midkii la wada jeclaa. Luis de la Fuente hadda cid ka daba hadli karta male, shakina lama gelin karo, sida majalada caanka Marca ay soo daabaceen. Sidoo kale Marca waxay soo xigtay macalinka Argentina Scaloni oo hadda markuu xoogaa dareenkiisa jawigiisa degay, wuxuu dhahay: "Runta aan isku sheegne, waxaa naga badiyeen dal naga fiicnaay, Isbaanishka naga fiicnaay. Marmarka qaarna way dhacdaay," u dhahay, "dal kaa fiican oo kaa xoog badan koobka inuu qaado. I admit it, waa qiraa," u dhahay. Marka dalkii naga fiicnaayo koobka qaaday, Isbaanishkan u hambalyana, annagana waa dadaalna. Marka Scaloni xoogaa waa xanaaq baaba, wuxuu leeyahay awood aan cadana loo sheegto dhahay, caafiya tan waa nagu dhacdu dhahay. Midda kale yarkii Gavi ah asigana wuxuu dhahay ma rabi mana fila in la ganaaxo dhahay ciyaartoyda Argentina, Paredes iyo kulli. Wuxuu dhahay kuwa ceejadii ugu dhagan idileen, no problem, it's a part of the football, banooniga qayb ka tahay, mar in la xanaaqo, mar in la farxo. Xoogaa wuxuu dhahay caruurtii waxaas imageka caalamka oo muuqaalkaas daawanaya fool xun maane, laakiin wuxuu dhahay wixii dhacay aniga hadda ciidan wax u haysta male, please yaa la ganaaxin. Wuxuu dhahay nimanka koob iyo aan ka qaadnay iyo ganaax yaa lasugu daran, hal iska cafiyo dhahay. Gavi waxba uma haysto nimankii idilo dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Marka aragtidiina ka dhiibta. Kolley Gavi waa hadlay, laakiin FIFA baaritaan ay wadaa, Paredes rag badan oo Argentina waa la ganaaxi doonaa foodada ay sameeyeen. Dhinaca kale shabakad AS-na maxay leeyihiin? Waxaa ayaga waaba meel kale kasii fikiraan. Objective 2030 waa dhaheen, hadafka iyo howlgalka loo jeesta visionka hadda wuxuu noqonaa 2030 sidaan World Cup u difaacan lahayn, annagoo World Cup garoonkeena la keenayo Lamine Yamal, Nico Williams oo markaas da'da waxayba jiraanba majuurka ah waan la iska dhicin karin, xisaaba isku dhubsana. Waxay leeyihiinba adduunkan waa sii maamulan doonaa. 2028 luuq noo geli Euro, horta Yurub waaba ka adagna jiiraan ku haysanaa. 2030 howlgalkaasna waaba kaale iska arag, waa dhalinyarada hadda Cubarsi iyo Yamal iyo Nico iyo waxay noqonayaanbo niman waaweyn oo iska dhicin karin. Wallahi waxaa AS waxba isku dhubsan, laakiin banooniga saas ma aha, maalinba siduu kugu soo maraya. Marka laakiin hadafkoodii ka hadleen, rabitaankooda, annagana waa soo xiganana, idinkana ra'yigeena ka dhib saxabaya. Marka sheekooyinkaasa Spanish paperska saaran. Hal qodob waxaa jira paperska aan saarnayn, laakiin mar dhow soo dhaco, Romanana ka hadlaya, Madridista Xna soo qaadan. Waxay tahay Jose Mourinho wuxuu dhahay aniga ciyaartooyda waxba uma qariyo. Yarka lagu magacaabo Asensio waxaa la dhahay niyahow iska bax, qorsheyga qayb kama tihid. Jose weliba wuxuu dhahay Junan u sheegay wiilkan markii aniga oo lii magacaaba waaba la wada ogaayo dhahay doorashadan sugaa, doorashada ka horaan dadka aan la xiriiro kamid aan dhahay niyahow wiilyahow waa fiicantahay, ama amaa ku bax ama kooxda ha ku gadaan, horta status, laakiin meeshan yaan kugu imaanin. Still wuu iisii joogaa cuniga, tababaruu sameynaa. Haddana mar labaad Jose ugu celisho, wuxuu dhahay Asensio wax ma kuu sheegaa niyahow, daneyso, hadhow hadda ani keed ku gelsho iyo tarabuun ku saaro siday hay ila dagaaleen Alvaro Arbeloa kale iga daba qeeleen. Arbeloa yarkaas keed gelsho waa isdagaaleen, kooxda waa u ciyaari waay. Aniga waxaan kuu qaranaa mar anagoo kooxda imaaninaan ku dhahay wiil yaraa tee daneyso, status wax la imaaw, bandhig samee. Haddana tii uu ku dhegan yahay Mourinho wuxuu dhahay cunigan ha laga diro dhahay, tababarka yuusan iga qasin, aniga dadka u baahanaya maaha. Marka Jose warkiis waa caddi, aragtidiina ka dhiibta. Italian paperskan aadaynaa. Suurtagalnimada Pep uu qaran ku qaban kara aad u sare sida lasoo daabacay. Sheekooyinka transferkan soo qaadan doonaa, warar xiisa badana saaran oo ay kamid tahay Modric oo Milan usii ciyaari doono. Balan eegno sheekooyinka jira, saaxiib, let's go. Talyaaniga Gazettan ka bilaabeena oo kasoo baxay dhinacaasi magaalada Milan. Waxay dhaheen Modric stays, Modric wuu joogaa, projectiga Milanna uu dhaqaaqayna waa xaqiiqo. Sababta Modric waa engine, waa xilli ciyaareedka hore Modric waa dhaqaajiyay Milan, laakiin Milan maxaa dilay markii Janaayo la imaa season kala bar ahay, suuqgalkii la sameyn waaye, Allegri agaasimayaashii maamulka isku dhacay, kooxdii waxay keentay natiijo xumo, jahwareer, inay xitaa top four ee was disaster kooxda inay ku dhamaystaan. Agaasinkii iyo madaxii fulintii macalinka u baxeen kulli uu diray mas-uulka Milan iskale Cardinale. Hadda wuxuu rajeynayaa Modric iyo raggii waaweynaa dhiigga inay shubaan ama Roma imaaday, kooxdan ay kusoo laabtay Champions League. Luka Modricna waa aqbalay, ilaa xagaaga dambe uu lasii joogaya laga gaaraya June 2027. Sanadkiina wuxuu qaadan doonaa 3.5 milyan oo euro ama 3.5 milyan euro ayuu qaadan doonaa. Modric xitaa wuxuu hadda nasiino badan ma rabiyo dhahay, mar dhow safarka Milan Australia ee ku aadaysa kulamada saaxiibtinimo kusoo ciyaaraysa xitaa waa idinka daba imaanaya uu dhahay. That's good news. Marka ninkan halyeega ah inuu kooxda Milan caawiyo raba asigoo 41 jir ah. Dhinaca kale waxay dhaheen Gazzetta ee wareysteen dadka Talyaaniga dhex galeen, codkay kasoo qaadeen. Waxa waa anaga camal waa laamiyada la tagaa Talyaaniga, waa la wareysanaya ayagoo kubashiinkooda cabaya iyo waxooda la dhahaye Talyaaniga qaranka yaa la keenay. Dadka codka laga soo aruurshay odayaasha waxay dhaheen "Give us Guardiola or Conte, wax ka dhexeeya male, ama Pep ama Conte, wax kale aan u baahanay male, Pirlo Pirlo iyo waxaas marabnay annaga yaana lugoonin, Gattuso yaana soo lugooyan waxaase. Haddii la rabo qaranka inay soo laabtaan, odayaasha Talyaaniga waa kalaameen, waxay dhaheen ama Guardiola noo keena Ama Conte wax ka dhexeeya male, laakiin Pirlo ma aqbali karna. Shacabka Talyaaniga markuu Milan ku noole mikrofoonka la dhex mareen, sida Gazzetta ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, Gazzetta waxay ka hadleen, saaxiibayaal, qodobkii haddaad soo qaadan ku aadane Donald Trump oo dhahay Infantino, New York iyo sii joog, waxaan kaa dhigayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, siyaasadda kugu shaqaysana. Haddaa banooniga shaqo fiican ii qabato, lacag soo gelisa, markaana siyaasaddan kugu shaqaysana. Marka hadduu aqbali doono waa sugan doonaa. Waxay sidoo kale Gazzetta soo qaateen Inter Milan wuxuu ku noqday qaali Cuti Romero ama Cristian Romero u ciyaara kooxda Spurs, 50 milyan oo euro Spurs dalbadan, inkastoo Lautaro Martinez uu la hadla u dhawaniyo meesha igula soo bir isku dalaanahay. Romero inuu Inter imaado ma diidaa, project weyn waa, horyaal iyo Champions League wax kasta lagu qaadi karo, laakiin 50-ka milyan oo euro caqabad waa in Inter keenaan. Marka farsamo ee ninkaas ay go' ku siin karaan ama ay kusoo qaadan karaan. Dhinaca haddii aan firino majalada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Corriere dello Sport, ayagana waxay cover ka siiyeen oo ay soo qaateen, dheheen Turkish Rescue, lacagta Turkiga badbaadin doonta kooxaha Milan. Galatasaray Juventus waxay u keeneen 50 milyan oo euro iyo Bremer oo 8 milyan oo euro la siinaa. Juventus farxadda adduunka waxay dhawaa Mariano mise run waaye. Haddii dalabkan la process gareeyo, Juve 50 million euro ay dhaafsan doonaan Bremer. Dhinaca kale, Milan waxaa ayadana dul agtaa lacag gaaraysa 50 milyan oo euro. Rafael Leao waxaa isku haystaan Fenerbahce iyo Galatasaray oo isla lacagtii oo keenan asaga ku xiran tahay. Marka hadduu aqbala, inkastoo Ingiriis rabaa, Spain uu dhahay, cid dalbataba waa la waayay. Marka waxaa leeyahay lacagtan waa lacagtii Talyaaniga badbaadin. Milanna cash u baahan tahay, Juvena cash u baahan tahay, Turkigan waaba la yaabanaa. Turkiga liiraha isticmaalaya ma intee lacagtan xooga badan keenan waxaa waaye Yurub ku qabsanaya. Xataa Maxamed Saalaxa sii socdaan ujeedaa, lacag le la faraqoya kooxaha Turkiga. Xitaa waxay soo qaateen Lukaku Duudweyne, asna Besiktas waxaa dhaheen, Fenerbahce dhaheen soo dhawaab. Xitaa Galatasaray lacaga lagu hayaa mushaar sanadkii 8 milyan oo euro qaado, inuu Napoli macsalaameyn doona u badan tahay. Wallahi meesha sheeka ka jirto. Kadib waxay ka hadleen Corriere dello Sport, dhaheen Simone Inzaghi oo Summerfield ka dulqaaday, dhaheen Gasperini oo kooxdan Roma maamulo, inkastoo Summerfield weli uusan hadlin, laakiin 15 milyan oo euro sanadkii qaadaa leh, kooxdiisana 80 milyan oo euro West Ham lacag dhigay. Norway uu ku diidi kara ma jirto duusan cuniga waaleen. Waxaa isleeyahay lacagtaas uu aqbalaa. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca haddii aan firino majalada caanka ee lagu magacaabo, saaxiib Tuttosport, maxay ka hadleen? Waxay dhaheen Italy waxaa badbaadinaya, dhaheen, Guardiola, weliba serious waaye, si aad iyo aad uu Guardiola diyaar u yahay qaranka inuu qabto. Meeshaasna challenge ay kasoo bixi doona sida muuqato. Klopp oo Jarmal qabanayo, Ancelotti oo Brazil hayo, Pep oo dabcan hadda Italy qabanayo, Zidane oo Faransiiska qabanayo, Spanishkana De La Fuente u joogo. Sheekadii xiisaha loolanka qaramadaas soo laaban doona sida muuqato. Argentina Scaloni heesta ama Messi macalinka dhigta aniga dhihi lahaa. Marka idinkana ama Diego Simeone ku macday Argentina u dhiibna meesha garta anaaba gooyo, Diego Simeone u dhiibana Argentina si dagaal loo arko. Hadda qaramadaas awal qaramada waa laga xiisa dhigay, laakiin waxaa isleeyahay haddii nimankan la magacaabo qaramada xiisa gaara yeelan doona. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Then kadib waxay ka hadleen Juventus, waxay dhaheen maxaa idinku dhacay, ma dhaqaaqoosin? Spalletti waa yaaban yahay, ninkii ee doontaanba waa ku adkaanaysaa. Joshua Zirkzee kale waa Manchester United. United amaahna ma soo gashay, dhaheen 40 milyan oo euro u baahanay. Ninkii Kolo Muani weli waxaa waa jawaabtii 50-ka milyan oo Paris ay Juventus ma bixin karaan. Jean Philippe Mateta hadda maanta arkaya barqadan soo daabacaan jira ee Tuttosport ay dhaheen leeyihiin Juventus waxaa waa Mateta u baahan. Spalletti wuxuu leeyahay war waxaa rabtiin ii keena, wax lee keena, saa macquul mahane, howlgalkan aad u adkaana. Sidoo kale waxay ka hadlayaan goolaayihii Croatia Livakovic oo u badantay kooxda Torino inuu kusoo biirayo. Waxay kaloo soo qaateen Modric oo Milan garab istaago, dabcan caawin doono, inkastoo Leao mustaqbalkiisa weli aan la xalin. Roma oo dabcan waayeen yarkii waxay leen Summerfield oo Carabta ee lacagtaas ka doontay. Sheekooyinkaasi Italian Papers, saaxiibayaal, soo daabacayaan. Isla sidoo kale xitaa ayaana ka tegin qodobkan kale, asigana wuxuu ka hadlaa Romelu Lukaku oo ay wada hadleen Allegri. Allegri Lukaku wuxuu dhahay niyaho si xushmad ku dhahan koox raadso, projectigan qayb kama tihi, haddaa koox weysidne waa iisoo laaban kartaa, naadiga waa caawin kartaa. Marka Lukaku asigan lugtu furaasay u badan tahay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.